Ayuu xadiisulqudsi sheegay. Wuxuu yidhi yaquulu llah, ilahay wuxuu leeyahay buu yidhi, ibni Aadamow, taasaan kaa abuuray, candhuuftaas ayaan kaa abuuray, markaasaan ku sawiyey oon ku abuuray oon ku qurxiyey. Xataa idaa cadaltuk, markii aan ku abuuray een weliba ku sinsimay een jirkaagiioo siman kuu abuuray, facadalak, facadalak, Allahu akbar, facadalak, ma fahmaysaa? Yani wax kala dheer Ilahay kuma samayn. Lugahaaga hadday kala dheeraan lahaayeen jiis baad noqon lahayd, gacmahaaga hadday kala dheeraan lahaayeenna waa laga carari lahaa, dhagahaagu haddayna sinaynna wax kaa foolxun lama arkeen, indhahaaga meesha ay ku samaysan yihiin hadday in yar kala bixi lahaayeenna weershaad noqon lahayd. Reer Xamar mataqaanin idinka weershe, ha weershaad noqon lahayd, qofka kaa horreeya 10 aad arki lahayd. Facadalak, abuuritaankaaga iyo kobcinimadaada iyo koritaankaagana facadalaka ku socoto. Waxaa weeye ma qofku wuu cayilaa, wuu catoobaa, soo maha? Anoo kale hadda waa cayilanahay, wadaadkan maxaa tama nagu jira Sheekh Aljiir, ninkan beryahan isaguna five star buu ku jiro oo iska cayilay. Almuhim, insaanku wuu cayilaa, haddana wuu caatoobaa, laakiin facadalaka la socoto. Qof cayilay hadduu daankan bil cayili lahaa, kan kalena uu meeshiisa joogi lahaa, dadku maxay dhihi lahaayeen? Yaa feer kugu dhuftaa la dhihi lahaa, soo maha? Halkan hadday wax ku kordhaan, halkanna waa ku kordhayaan. Cayilkiisa waa siman yahay, wejigii, jirkii, gacmihii, meel kasta haddii hilib ku kordho si siman buu ugu kordhayaa. Hadduu diet sameeyo oo barnaamijkan rajiimka la yidhaha cuntada iska yareeyo oo socod iyo uu bilaabo, daankan intuu bil caatooba tan kalena ma sugaayo, maya, isku siyay u caatoobayaan. Facadalak, awaamirtaa Ilaahay oo cajaa'ibta leh baa socota. Hada wala hada, la hada walaa hada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, yaquulu Allah, ilahi wuxuu yidhi, war insaanow, candhuufta anoo kaa abuuray, xataa idaa sawaytuk wacadaltuk wakhalaqtuk, khalaqtuk fasawaytuk wacadaltuk, fakaana laka wa'iidun cala alardi. Yacni candhuuftaas markaad ahayd imisuu wasnigaagu ahaa, miisaankaaga imisuu ahaa? Male wax la sheegi karaad ahayd. Laakiin markaad dhalatay ood kobocdood weynaatay, culays baad yeelatay. Xataa idaa kaana laka wa'iidun cala alardi, culays markaad dhulka ku dul yeelatay ood xoog yeelatood wax ismooday, ayaad Rabbigaa inkirtay oo tidhi kumaba aqaan. Waa hadda anigii ku abuuray shalay adoon jiri ee xandhuuf kaa sameeyey ee dabadeedna ku kobciyey, xataa idaa sawaytu cadaltuk wakhalaqtuk, waxaa tidhi markaasaad Ilaahay ma aqaani aad tidhi, ama aad u sharig yeeshay, ama aabad ku inkirtay awooddiisii ahayd inuu dib kuu soo nooleeyo bacda mowtik, dhimashadaada kadib inuu ku soo nooleeyo oo qabrigaaga kaa soo saaro, baabad ku inkirto, waxaad tidhi dib iima noolayn kartid. Fahada huwa alinsaan. Marka tacaalow atlu maa xarama rabbukum, rubuubiyada marka hore la dareensiinaya. War kan aad ku shirkinayso ee kheyrkiis aad caabudayso ee kheyrkiis aad bacdeen. Midda kale, shirkiga caamka ah Allah naga koriyo. Annaga maxaa lanaga rabaa? Ikhlaas khaasaa lanaga sii rabaa. Laa ilaaha ila Allah waa leenahay, laakiin tuhunka Ilaahay ka saar, khayrullahi waxba ha moodin. Xaajaadkaaga oo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadashay, waxa iyo kada.
Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin markuu lahaa wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysana, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysana. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa. Wax yar hadduu u badin lahaa waa wada baabi'i lahaayeen. Khazaa'inulmaa biyad illah. Hawada khasaa'inteeda Ilaahay baa hayo. In yar hadduu ku kordhin lahaa duufaanay noqon lahayd oo guryaha waxa ay haystaan oo dhan bay waa aragteena umalayna filimada soomaydan ka daawan. Duufaanka markuu ku kaco dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo sheegtay inay iyagu adduunka hadda haystaan, markii wax yar hawada in yar loo ziyaadiyo, wax yar lagu ziyaadiyo, waxba ma qaban karaan. Eber buu ka dhigaa iyaga iyo baabuurtoodii iyo waxoodoo dhan ba cirko meesha daruurtu maraysuu geeyaa. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. In ku jaan go'an insaanka manaaficdiisaan usoo dejinnaa baa Ilahay yidhi. Laakiin khasaa'intoo dhan Ilahay baa haya. Dahabka khasaa'intiisa Ilahay baa haya, batroolka khasaa'intiisa Ilahay baa haya, cuntada khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda Allah haya. Adigan miskiinka ahee ee taagtaadu intaa la eg tahay, Ilaahay kaydkiisa muuna waxba kuu waayine, khasaa'intiisu way buuxdaaye. Intaadan bashar iyo bani aadan iyo hebel iyo hebel fiirin, horta bal Rabbigaa u xaaji sheego oo Ilaahay u xog waran. Ducada naftirkeeda waa la kala yaqaan. Ducada ugu aqbal dhow Ilaahay uu aqbalayo waa ducada aad Rabbigaa isu bihinbihayso ee aada oydo ee makruub kurbada ku haysata aad isaga u bandhigto. Ducada weytatuu Ilahay ka aqbalayo waa ducada uu Rabbigeenna baray subxaanahu jala jalaaluhu. Yuu naga baray dadkii intay dhibku ku dhacay Ilaahay baryey, dariiqada ay u baryeen baa Ilaahay Qur'aanka noogu soo dejiyey si annaga lanoogu tababaro. Zakariya maalan, Suuratu Maryam suuradda la yidhaaha maxay ku bilaabatay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad. Cilmigeeda Alla yaqaan. Maxaa ku xiga? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waxaa la xusayaa raxmadii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii Zakariya ahaa baa la xusayaa. Oo raxmadaasi maxay ahayd? Sheekadii baa lagu sheegay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay oo la munaajooday oo la hadlay, weliba nidaa khafiyan ah. Nidaa'an khafiyan maxay ku tusinaysaa? Ducada tan loogu aqbali og yahay, Ilaahayna u jecel yahay, waa tan khafiga ah, waa tan adiga Ilaahay idiin qarsoon, waa tana habeenkii intaad kacdo dadkoo wada hurda aad weysiisato oo tukato oo adoo sujuudsan aad Rabbigaa u ashtakooto. Ama salaadda markaad ka baxday, salaaddii baad ka baxday. Af Soomaaliga Ilahay waa yaqaanaa, af Sawaaxiligana waa yaqaanaa, af Ingiriiskana waa yaqaanaa, afafkao dhan wuu yaqaanaa, afoo dhan ba Ilahay baa yaqaana, leanna isagaa dadka baray. Alladii antaqa kula shayin kee waaye? Allah. Wax dhawaaqoo dhan Ilaahay. Dadka kuwa hadalkooda keliya maaha, quraanjada yaryar afkeeda Ilahay waa yaqaanaa, shinnida waxay ku sheekaysanaysa Ilahay waa yaqaana. Quraanjadu hadal bay leedaho, waa tii amar bixisay, digniinna bixisay, cudurdaarna bixisay, oo Sulaymaan iyo junuuddiisoo soo socda oo iyaduna meesha ay marayso ayaa waxay tihi: yaa ayuha naml, namliyow, quraanjeey, qoomkeeday la hadlaysaa, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala oo kala carara, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Waa digniin, Sulaymaan iyo junuudihiisu yaynan idin burburinin. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Tii hore udkhuluu masaakinakum amar bay ahayd, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhuna waa digniin, taxdiir. Wahum laa yashcuruunana waa icdaar, oo way u cudur daaraysa. Waxay leedahay markay idin burburinayaan idinmaba arkaan, koray fiirinayaan, maba arkaanba lugihiina, lugahooda hoostooda iyagu maba jeedaanba.
Hadalkaa ay ku hadashay namliga, allihii abuuray ee khaaliqa ahaa ee hadalkeeda yaqiinay ayaa gaarsiiyey oo maqashiiyey Sulaymaan calayhi assalaam. Waa teknoloji iyo horumar aynan qarumaha midoobay iyo kuwa kale tegay ayna gaarin weli. Quraanjada waxay sheegaysa inay ogaadaan, laakiin Allahu rabu alcaalamiin Sulaymaan uu maqashiiyey. Sulaymaan markuu arrintii maqlay wuu qoslay, fatabasama daaxikan min qowliha. Junuudiisiina waa ka joojiyey, bal joogsaduu yidhi intay idin dhaafayaan. Haddana arrintaas iyo cilmigaa uu gaadhay Ilaahay gaarsiiyey mauna ku faanfaanine, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa. Marka hadalkaa waxaa ii geeyey, Ilaahay af Soomaaligaaga ku bari. Haddii af Soomaaliga kugu adag yahay oo Sawaaxiliga aad si fiican u taqaanidna, Ilaahay Sawaaxili ku weydiiso. Af Ingiriiska naftirkiisa dhib male, Rabbigaa ugu ashtako. Almuhim inaad ashtakooto wakhti khafi ah baynaka wa bayna rabbik, xaajadaada aad Ilaahay u sheegato adoo makruuba Ilaahay uu ku arko. Waa ka uu leeyahay nidaa'an khafiya. Sida uu u ducaystay iyo waxa uu Ilaahay baryay iyo sida uula hadlay Ilahay waa noo sheegay. Qaala Zakariya muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi, Rabbigayow, inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay oo lafahaygii waa jilceen, bimacnaa da baa noqdo. Qofku da markuu noqdo lafihi waa jilcaya. Washtacala alra'su shayban, timihiina waa ciroobeenoo waa caddaadeen weeyi oo da baa noqday. Ilaahayow, da baa noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, Ilaahayow, hadda ka hor weligey ma aana ku hongoominoo ducaa aan arrin aan ku baryay weligii kaama waayin. Yani sida isagoo Rabbi sidaas qof u sheekaynayo Ilahay u sheekaynaya, Ilaahayow, saasaa noqday, lafahaygii waa jilceen, timahaygii waa caddaadeen, da' gaboobay baa noqday, weligeyna hadda ka hor waxaan ku weydiistay kaama waayin. Fiiri, Ilahay buu saa ula hadlaya. Intaa keliya ma aha, wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'ii. Arrinta aan u socdo maanta aniga dantayda iyo maslaxadayda ma ahee, kuwa iga dambeeya oo dhaxli doono oo aan diinta saas ku ahayn, ilma adeeradii kuwaas ayaan ka baqayaa inay hadhow yani dhaxalkan ay ku ciyaaraane. Weliba tan ka daran da'dayda iyo inaan da' noqday iyo inaan yani timahayga caddaadeen iyo waxaa ka daran, wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjadayduna waa caaqir, waa madhaliis, wax ma dhasho, wax ma dhasho. Yani asbaabtii manci alxamli oo dhan baa ururtay halkan: da' gaboobay oon waxba dhali karin iyo islaanta oo madhaliis ah aslan oo iyaduna gabowday, intaasoo idiloo wada jirta ayaan haddana ku weydiisanayaaye, fahab lii min ladunka waliya. Bilaahi calaykum, hadduunan Ilaahay jala jalaaluhu uusan yani ma odhan karo diyaar ahayne, walciyaadu billaahi, hadduusan Ilaahay rabin inaad barido arrimahaasoo kale oo dadka ku culculus, muxuu Ilahay kuu barayaa ducadan? Muxuu Ilaahay kuu barayaa ducadan uu ku leeyahay sidaasaan yeelay, Zakariya saasuu yeelay? Adaa lagu baraya inaad ogaato inuu Ilahay wax mustaxiil agtiisa jirin. Dadka agtooda waa arrin aan dhici karin, da' gaboobay iyo islaan madhalaysa, Ilahu haddana wiil isii, waa arrin aan dhici karin, laakiin Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Ilahay ducadii waa ka ajiibay, Qur'aanku Ilahay noogu sheegay. Yaa Zakariya, jawaabtii baa durba u timid. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, wiil Yaxya la yidhah baanu kugu bishaaraynaynaa Zakariyo, lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba waa la ammaanay, isagoo kale hadda ka hor lama arag wanaaggiisi iyo fiicnaantiisi iyo Zakariyihii saas hadda Ilaahay u baryeeyey ayaa haddana basharnimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa dib intay ugu soo noqotay ayuu qaadan kari waayey arrintii. Markaasuu yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahayow, Rabbigayow, seen aniga wiil ku dhali karaa waaye, yani wiil seen ku yeelan karaa? Wa kaanat imra'atii, islaantaydu waa ma dhalays, aniguna waxaan gaadhay cutiya, da'tii ugu dambaysay, gabow meeshii ugu dambaysaan gaadhaye, see ilma ku dhali karaa? Hadduu Ilaahay baryayey, haddana way la noqon weyday markii waa lagu bishaareeyey.
Ilaahayna jawaab yar buu fudud ayuu siiyo, wuxuu yidhi: qaala kadalika qaala rabuka, sidaa unbuu yidhiyo. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud tahay. Marka huwa calaya hayin baad ku soconaysaa, mabda'aasaad ku soconaysaa. Laa tushrik biallahi shayan, hayrullahi waxba ma aha, ilahay agtiisa waxba, hayrkiisa ilahay agtiisa waxba ma yaalaan. Kullu shay biyadiillah, khasaa'inta dhammaanteed Ilaahay baa haya. Farxadda iyo reeraynta iyo nolosha wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya. Gabdhihiinaas soo kobcaya, imika soo kacaya ee mustaqbal iyo wanaagiyo, Ilaahay baa kaydkeeda haya. Rabbigaa calaaqa la yeelo oo Rabbigaa subxaanahu watacaala jeclow oo isaga bari oo ducadaa uu ku baray oo kale la imow, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya. Ilahay agtiisa wax mustaxiilana ma jiro. Korka waxa jooga isagaa iskale iyo caalamu almalaa'ika, dhulka waxa joogana isagaa iskale. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alardi. Dadkaba Ilaahay baa le, waxba ma samayn karaan bikayrihi, waxba ma samayn karaan. Hadday gaalo ahaadaan iyo hadday indho yar yihiin iyo hadday indho waaweyn yihiin iyo hadday cadcad yihiin, hadday madow yihiin, kulligood Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhibi karaan, waxba ma tari karaan ilaa biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu kaa rabaa inaad yaqiintaa ku noolaato. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn, cadamadeeda iyo ikhlaaskeeda laga rabaa inay qalbigaaga ay gasho, nolol maalmeedkaada inay gashaa la rabaa. Nolol maalmeedkaada inay gasho ayaa lagaa doonayaayo. Hadiga hor Ilaahay aad xaajadaada u bandhigto. Beri baa nin naga gardaraadayoo annagoo meel safaro u soconno buu nagu xanaaqayo. Markaasuu jamaacaanu ahayno naga dhex baxayoo xanaaqayoo naga tegayoo waa safrayaa yidhiyo. Almuhim, nin un baana xusuusiyey, nin odayaashii ka mid a wuxuu yidhi: war ninka kan walaalkeena safar baanu nahay, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeeli lahayn? Mid yidhaa aan iska daynayo, mid yidhaa isagoo madaxa derbiga hala dhacay iyo mid dadkao dhan wuu ka gardaraa. Ninkaani wuxuuna xusuusiyey arrin cajaab leh. Wuxuu ninkan qalbigiisa biyadi man? Waa biyadi illaah. Ka warrama haddii caawa loo duceeyo, Ilaahay loo baryo? Waa arrin yaab laynagu noqotay oo hadda ka horba maanan ogeyn qof xanaaqay ha loo duceeyo, waaba nagu cusub tahay. Waa carooda ha loo duceeyo, waaba arrin yaab leh. Anigu kolleyba anigu dadkii u duceeyey kuma jirin habeenkaas, laakiin iyagu waa duceeyeen, jamaacadii kale waa duceeyeen. Ninkii subaxii madaxa iyo lugihii naga dhunkaday iyo meel kaste madaxa iyo gacmahu naga dhunkay, raalli ahaada, waa idinka gardarraa. Yaa soo hanuuniyey? Haddaba wuu xidhxidhnaa alaabtiisii iyo boorsadiisii, wax dhan waa xidhnaa, berri inuu baxay ahayd. Nimankii Ilaahay bay u sheegeen habeenkii, Ilaahayna qalbigiisii buu bedelay. Subaxii ninkii waaba dee hadda kadib taariikh bayba waxay noqotayba inaan ka tusaale qaadanno. Macnaha baryada Ilahay inaad meel kasta geliso, noloshaada aad geliso. Adiga iyo gabadhaa walaashaa isku xumaaday, shaydaan baa dhexdiinna maray, intaada wax kale ka bilaabin Ilaahay u bari, Ilaahu qalbigeena isu soo dudhe, waa is jeclaanaysiin. Haddad meelahan waxaa la yidhi Soomaalida tijaaro badan ay ku jiraanoo xoolahay isku dagaalaan baa la yidhi, oo qaar aan isa salaamin iyo qaar aan maaragtay salaanta iska qaadinayaa jiraa la yidhi. Waa doqonnimo tii ugu weyneyd oo cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo daacadaadii oo dhan baaba maxjuuba, korba loo qaadi maaye, lagaaba aqbali maaye haddii adiga iyo qofka walaalka ah aad isku xun tihiin. Labadan iska dhaafaa laleeyahay intay ka heshiinayaan camalkooda yaan korba loo qaadin. Maxaa adiga khasaarada isu gelinaysa? Ya si marka arrintii u hagaagto, Ilahay iska bari. Ilaahay oo aniga iyo walaashay waa xumaataa naga dha, Ilahay isku keen soo duno, qalbigeena isku soo dundhe, Ilaahay waa ka aqbalaya. Berritaba iyadoo ordayso faraxsay may kugu imanaysa, lianna qalbaha biyad illah. Waqis calaa dalik, umuurtoo dhan saas weeye. Haddii ay daraasa kugu xumaatay ama iskuulkii ama xataa maadadii dhib kugu noqotay kada, kan kullu shay biyad illaahi, Allah waaya, Ilaahay bari, Ilahay baa ku siinaya. Allah yuwfiqna waiyaakum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Waxbaad duubayseen meeqa saac wey? Oo duhurkii baa iska soo dhow miya? Wasaaya iyo dardaaran fara badan baa Ilaahay aayadahan noogu sheegay. Taasaa Ilaahay ka bilaabay cadamu shirki biاllah, waalidiinta wabilwaalidayni ixsaanan.
Hadda waa halka inta waxaa iiga muuqda da'yar, gabdho yaryar baa iiga muuqda. Waalidiintiina Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxaa u noqotaan baari u noqda. Baarinimada aad aabbe iyo hooyo u noqonayso waa bixub illaah, Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa.